Habeenkii xalay ah ayaan waxaynu tabinay in haweeney isaygeedu ay isticmaaleen sun, iyadoo dhacdadan ay si weyn ay ugu naxeen shacabka Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday gudaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee dalkaasi Kenya, iyadoo islamarkaana dadka halkaasi ku sugan ay ka naxeen haweeneydan isaygeeda oo isticmaalay sunta. Waxaa la sheegay in haweeneyda iyo isaygeeda loo qaaday goob caafimaad ah oo ku taalla gudaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee dalkaasi Kenya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay inay isticmaalaan suntan, iyadoo islamarkaana dadka halkaasi ka agdhowaa ay si weyn ay ugu naxeen dhacdadan. Waxaynu ka wareysanay arrinkan oo khadka telefoonka inoogu warramay wariye Xasan Macalimu Nuunow oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ku sugan xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee dalkaasi Kenya.
Aad baad u mahadsan tahay marka hore, Liibaan Subane Daawud. Marka xigtana, arrintan waxa ay dhacday xalay fiidkii, abbaaro 7dii fiidnimo ayay dhacday, waxayna ka dhacday xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya. Nin iyo naag amaba lamaane isqaba ee ku dhaqanaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa waxa ay cabeen sun oo markaasiba dabcan xaaladoodii caafimaad ka dhigtay mid aad u liidata. Kadib deriskii ayaa ogaaday ayagoo suxsan oo afka ka wada dabcan waxa u eg amaba dadka qaar ay ku sheegeen inay yihiin wax cad. Islamarkaasina waxaa loola cararay isbitaalka guud ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Halkaasi markii la geeyeyna, dhakhaatiirta oon la xiriirnay waxa ay noo sheegeen in lamaanahan ay cabeen sunta dabcan halista badan markaasiba lagu dilo xayawaanada qaar sida jiirka. Marka suntan waxyaalaha markaasiba faamilkan amaba qoyskan ku kalifi kara weli ma jiraan sabab rasmi ah. Waxa ayna suxsanaayeen ilaa iyo 2 saacadood oo dabcan xiriir ayay suxsanaayeen, iyadoona markaasiba dhakhaatiirta iyo dabcan howlwadeenada caafimaad ee ka howlgala isbitaalkaasina ay si weyn ay ula tacaalayeen xaaladooda caafimaadda. Ugu dambeyn markay soo naaxeen, dabcan waqti ayaa la siiyey ay dabcan ay ku nastaan. Welina warbaahinta looma ogolaan inay dabcan wareystaan, laakiin saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in dib ay ugu laabtaan guryahoodii. Halkaasina aan dabcan faamilkan aan la hadlay amaba qaraabadoodii aan la hadlay, aan idhaahday, aan kula ballamay inaan la kulmi doono saacadaha soo aadan, si markaasiba warbixin iyo waxyaalihii markaasiba ku qasbay aan u ogaano. Dadka qaar waxa ay sheegayaan markaasiba in qoyskan amaba deriskii aan la hadlalnay qadka telefoonka ay noo sheegeen in dabcan lamaanahan ay ku noolaayeen nolol aad u adag, islamarkaasina qaxootiga dabcan nidaamkii lagu soo rogay dhowaan ee ahaa lagu kala saaray afar derajo ay ka mid ahaayeen derajooyinkii dabcan laga reebay inay gargaarka UNHCR amaba hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha ay ka faa'iideystaan. Sidaas darteed isha koowaad ay ku tiirsanayeen ay ahayd oo keliya gargaarka raashineed iyo barnaamijka loo yaqaano ee lacagta ee Bamba Chakula. Qaxootigana intiisa badanba uu ku tiirsanaa se laga reebay. Taasina waxa ay dabcan culays ay ka dhigtay noloshoodii, taasi oo markaasi ay u dulqaadan waayeen. Ninkan waxa uu ka mid ahaa dadka garab rartada ah ee ka shaqaysata suuqa xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Laakiin arrintan ayaa waxa ay daba joogtaa dabcan laba dhacdo oo isdaba joog ah oo ka dhacday xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo la yaab ku noqotay bulshaweynta ku dhaqan xeryaha guud ahaanba iyo waqooyi bari Kenya, kadib markii laba wiil oo dhalinyaro ah ay isku deldeleen xeradan qaxootiga ee Dhagaxley. Dhacdadii isdeldeladii horreysay ayaa waxaa isla xeradaasi ayay ka dhacday dabcan maalintii Jimcadii aan soo dhaafnay ayayna dhacday. Mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhigi jiray iskuullada ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo lagu magacaabo.